Nidaamka doorashada dalkani Kenya ayaa shantii sanaba mar ka dhaca guud ahaan dalkani Kenya. Sanadkana doorashada dhici doonta ayaa waxay noqon doontaa mid ka bedelan doorashadii 2017-kii, nidaamkii wax lagu raadsanayay ama codbixinta siyaasiyiintu ay dadka ku weydiisanayeen. Maanta waxaa imaaday xaafadda Gaarisa Ndogo oo ah mid ka mid ah xaafadaha codadka ugu badan ee magaalada tani Gaarisa ay ka dhacaan, taasi oo inta badan ay ka jiri jirtay kala qaybsanaan siyaasadeed oo siyaasiyiin gaara u xidhnaan jirtay. Musharax Naasir Maxamed Doolaal oo ku magac dheer Naasir Joofle ayaa halkani maanta waxa uu xadhiga ka jiray kala qaybsanaantii, isagoo markaasi ay dad wehelinayay ama dadka deegaankan ka soo jeeda Gaarisa Ndogo oo wehelinayay ay sheegeen in qaybsanaan qabiil ay waxba u soo kordhin weyday, isla markaasina ay doonayaan in si wada jir ah ay dadka reer Gaarisa wax ku doontaan.
Qabiil inaan tuurno, maaragtay, isqaqabsi inaan tuurno, reer hebel inaan tuurno. Waxaa caddeen noo imaan Joofle ragga garab taagan aad arkaysin. Waxaana diyaar u nahay maalin iyo habeen inaan sidan oola soconno. Waxaan diyaar u nahay ilaa tii Ilaahay meel beertaallaa, ilaa ballot boxka inaan la soconno aan diyaar u nahay. Naasir Joofle, Naasir Joofle waafi, Naasir Joofle waafi, Naasir Joofle meela qaadeen marka xaqiiqda sabaabeen.
2017 ninkii ogaa MCA waan u taagnaa township ani meeshan baan soo istaagay. Aadan Bare hal kalimadan dhaha jirtaa weligayna aan dhegtay ka baxayni. Maanta inaan tobooyana waan rabaa. Barabaraha maaragta Nuurraxma, barabarahan Sheekh Xasan Gurxan ka bilowda oo Nuurraxma aadaa waa 1 kilometer. Maxaan dhehe, haddii wiilkii Gaarisaandhoowa aan ku soo dhimanna aad tahay, 10 sanana aan ku soo dooranayno, 15 sana inaan kaaga dhigno maanta aa u jeedo, maxaan kaa rabnaa meeshan inaad dhalinta gaarisanaysiiso contract meeshan aad bixinayso wiilashii Gaarisaandhoogo sii waan ku dheer. Midii iyada aheed wuxuu noogu jiseeyey ninkii uu siiyey 35 kilometerska weligiis uu sheegaayo yuu siiyey. Haddana markaan u imaanay shaqadii wiilashii istaajiyeen, saddex wiil baa la xiray. Markay dhaheen arrintan anaga sugaynay, say ku dhacday? Reer Gaarisanay waan fadhiisanay. Maxaan go'aan ku gaarnay inaan isbeddel bilaawno, isbeddel keenno. Ragga taagan ee maanta township ku taagan kulli waan wala fiirinay, waan soo wada marnay, accountability waan la sumaynay, xisaab baan ku qabanay. Maxaa noo soo baxay? Naasir Joofle. Sidaasaan igu keenna Gaarisaandoogo Naasir Joofle. Waa sidaan gacmaha isku qabsanay, ma kala harayno ilaa ballot boxka intaan geyno aan guusha soo dhalino, kama harayno. Waanjadan wixii maanta ka bilowdo, ebel maxaan dhihi jirnay? Meel uu Aadan Bare ka qudbeeyey nin kale kama qudaynayaan dhahayni. Maanta kuwaanjadan Naasir Joofle khudbadiisa MP dambe ooga dambeyn inuu jirana.
Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dhalinyaroy, waxaa tiin ubax soo baxaayo, ubax soo baxaayo. Dadka la doonayo magaaladan inay sumcaddeeda iyo wejigeeda bedelaan waa idinka. Inaad qabiil maskaxdiina ku barbaarisaan waa laga fiican yahay. Qabiil wuxuu inoo tari ma laha. Walaalayaal, ninkan walaalkan sidii shalay ayaga ay inoo qaadeen, diyaar muu nahay maanta inaan u qaadno? Diyaar muu nahay inaan u qaadno maanta? Diyaar muu nahay?
Annagoo isku duuban mid eh aanan kala tarfararsanayn, waxaan doonaynaa inaan walaalkan si garab oo u istaagno oo insha Allah uu noqdo xildhibaanka annaga dambe ee wakhtiga siyaasadda laga gudbo. Soo iskuma ogintaa ayade? Soo Naasir Joofle guumalihin kudigeen waan isku wada xirannahay. Gaarisaandhoobo, ABC, geeska walba oo maaragtay ka tirsan galbeed, Buuliifti, inta afarta wooda dhan mid baanay. Insha Allah ka dhalinyaro ahaan hanka annaga ugu dhaafay reer hebel. Hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadatiin hanka annaga asaga ee dhaafisan reer hebel.
War ninkii aan u maleen xiisadda iyo xamaasadda intaa la dhan oo ogaadeen uu lahaa oo qaymaha badan, ninkii loo soo celin lahaa inuu Naasir iyo ma isku diidaynaa?
Nin daacad eh annagaa naqaanaa. Dadka annaga waan kala miri karnaa, waan sigsigeen karnaa. Wargarayo xoolahaada adlaba xoolo jir fiican maad ahayn haddii liidho maceeba dadka wuxuuse oggolaanaynin. Adi xoolaha waad yar laayacdaa, ma oggolaanay maanta joog. Ilaa annaga inaan sheegna xaq bay nagu tahay. Naasir Juu baan leenahay, waana dooranaynaa. Midnimada Ogaadeenna inuu ku dadaalo aadaan u rajaynaynaa, waana hubnaa inuu ku dadaalo.
Waxaan arkay nin dhiirigelsan oo maaragtay qabyaaladda ka dagaalamayo oo rabo isbeddel inuu ka dhaliyo magaaladan Gaaris. Anigoo cidda aragta ka dhashay ayaa anigoo haddana Naasir waxba ka qaadanaynin, misena wax igu support garay aan lahayn, ku garab taagan maanta qabyaaladda inaan la dhammaystiro, dalkeena iyo dibaddeena aan dhisno, aan isbeddel ka keenno.
Kama shallaaysaan gabadha ujeedda iskuulka ee Cawda, midda Cawlyahan, midda Cabdalle, bursary-ga isku sibaa looga bixini, isku sibaa looga bixini, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana casa wajallana ha idinka abaalmariyo. Had iyo jeer gacmaha isqabsada. Siyaasada Naasir Maxamed Doolaal ma aha kala geyn, waa isu geyn.
Hebel aniga maartay meesha minority baan ku ahay, hebel baan ahay, meesha waa niga badan, way dhammaatay. Wiilkan abti aanu ahay markaan arkay, khayr Allah siiyo, ee Xuseen Weli eh yaa qiirooday. Meesha waxaa weeyaan iyo rag khatar baa meesha yaa joogaa. Waxaa weeyaan waxaan u malaynayaa maanta maa dowladda way dhalatay, ninka ka maqan siciisaa dibi dhalay.
Dhankiisa, musharax Naasir Maxamed Doolaal, Naasir Joofle, ayaa waxa uu sheegay inuu wax badan isbeddel ku samayn doono danaha bulshada iyo adeega dawliga ah uu sida loo baahan yahayna uu dadka u samayn doono.
Joofle hadduu soo galo, Joofle hadduu soo galo, horta muhiimadda ugu weyn waxaa weye nabadgelyada. Nabadgelya haddaysan lahayn, ma lasma noolaan karaa? Lasma noolaan karo. Waad ogtihiin goobta maanta aan taaganahay waxaa la Gaarisa Ndogo, Gaarisiyada baa la sooma 2017 xabada ka dhaceen, xabada ka dhaceen. Laba qoys ayaa ku dagaaleen. Labada qoysna kumaysan fikirayn qalbigooda, maskaxdooda, waxay ku fikirayeen qalbigooda. Qabiil baa la geliyey. Kii Cowlyahanka waxaa la yidhi waad ka khudbayn kartaa, kii Coodaqada waxaa la yidhi kama khudbayn karo. Marka waxay dhacday inay dad badan ay ku dhaawacmaan meeshan. Maantana waxaan ognahay Gaarisa Ndogo inay tahay meel qof walbo imaan karo. Aniga waan imaaday Gaarisa Ndogo, waan ka khudbaynahayaa. Beri ka maalina mattress baan soo qaadanaya, waan dhiganaya, waan seexanaya, aniga waxba ka cabsanay. Garissa Township waa magaalo qabaaisha oo dhan ku nool. Cowlyahan iyo Coodaq iyo Cabdalle keli kuma noolo, waxaa ku nool qabaaisha oo dhan. Qabaa'ishana waa inaa loo xaq yeelo, xaqooda in la siiyo, xaqooda in la siiyo waay. Marka insha Allah Joofle hadduu soo galo, xaqooda way helahayaan. Ama Soomaali noqo ama Soomaali ha noqonin, xaqaada waad helaysaa.
Naasir Maxamed Doolaal ayaa dadka dega xaafadani Gaarisa Ndogo wuxuu u ballan qaaday in qoys iyo qabiil uuna waxba ku qaybin doonin.
Joofle haddii la soo doorto, insha Allah, waana rajeynaya in la soo doorto, qof loogu yeeri doono Corner Tribe ma lahan, waa dhammaatay. Haddii Joofle la soo doorto, wiil ama gabar oo lagu ciili doono Corner Tribe baa tahay, shaqo laguma siinayo ma lahan. Xaq waxaad u leedahay Gaarisa inaad degan tahay, xaq waxaad u leedahay inaad wax walbo aad ka sinaato. Cowlyahan iyo Codaq iyo Cabdalle iyo kulligii waa simantihiin. Mismaqlaynaa? Waxaan kala rabaa inaan ii sheego, bursary-ga waan ogyahay waad ku ciilantihiin, bursary-ga waad ku ciilantihiin. Joofle hadduu soo galo, maama bursary dambe, maama school fees dambe bixin doonto ma lahan. Joofle baa bixin insha Allah. Qabiil wuxuu tarahay male. Qabiil wax mutari, qabiil wax mutari, ii maqashiya, qabiil wax mutari, qabiil wax ma tarahayo.
Islamarkaasina qaabka ay dadka deegaanada kala duwan u mudan yihiin uu saamiga dowladda ugu qaybin doono.
Siyaasadda sanadkani dalka Kenya ka dhici doonta ayaa waxay leedahay wejiyo badan, kuwaasi oo markaasi ay isku qaraabaysanayaan siyaasiyiin aada u kala mowqif dawanaa ama kala fogaa sanadkii 2017-kii, kaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo welibana Raila Amolo Odinga oo ahaa madaxii xisbiga mucaaradka. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.